Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadiisan xilkii kaga qaaday Maxamuud Saleebaan Ciise Migiste, wakiilkii Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha, iyo Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil, safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegtadan xilka qaadistaa ku yidhi: Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinka mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii aad hayseen xilka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in Maxamuud Xaamud Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Badhan, Cabdiraxmaan Axmed Muuse in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan, Cawil Ibraahim Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka xafiis ganacsiyeedka Somaliland ee dalka Shiinaha. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.